Taliska maxaysatada, umuladooxatada, maxaan kuu sheegaa, ahoo nafla caariga naxaashka saaran, naxaashka saaranow, nabaadiyo wanaagii waa adiga naceenu. Heesta ay dhahayeen, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa arigaad walwaasheen, waa laysku haystaa waxari adlayseen, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, nabarada wadanigu kugu naawiyayaanug.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku eegi doono isbeddelka Soomaalida ku dhacay toddobaatimeyadii ilaa iyo haatan, burburkii qaranka Soomaaliya iyo weliba dowladdii Soomaaliya markay burburtay in ay qoys walba iyo xaafad walba ay markaa yeelatay calan ayada u gooni ah oo laga garanaya xataa jilibka ugu hooseeya ee beelahaas calamada samaystay. Waxaynu eegi doonaa saameynta ay ku leedahay jiilka cusub ee Soomaalida ee qurbaha iyo dalkii hooyaba ku dhalanaya ee aan arag dowlad kala dambayn iyo Soomaaliya oo cizi iyo sharaf leh. Waxaa garabkayga fadhida oo markhaati nool ah Faadumo Buulo Barde oo ah gabar Soomaaliyeed, kana mid ahayd ubaxii kacaanka, xoogagaalna wax fara badan u ahayd qaranka Soomaaliyana usoo shaqaysay ilaa iyo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay, oo aqoonteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ugu adeegtay bulshada Soomaaliyeed xilligii BB da la isku dirayay iyo waxyaalihii la midka ahaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxay goobjoog u ahayd suugaantii Soomaaliyeed ee hana qaaday ee qaybta weyn ka ahayd in markaas bulshada Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo dalkooda iyo dadkooda la jeclaysiiyo oo dadku ay noqdaan dad wadaniyiin ah, qabiil qaran ma noqdo. Waa kusoo dhaweyna.
Waa dhowahay Cabdixafiid. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay stuudiyaha kula fadhiyo oo aan kasoo qayb galo programka arrimaha bulshada iyo maaragtay iisheega wacyigelinta bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay because waxaa tahay nin barnaamijyadiisa ay yihiin real. Ani wax fake ma jecli. I have to talk about the truth, otherwise I'm not wasting my time. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada, realityga. Qof walbana wuu ku enjoy garaynaa wax oo la taaban karo waa. 2 times 2 is equal 4. Markaa ka hadlaysid dowladnimadii, dadnimadii, sidii lasoo ahaa, adigoo aan ka been sheegin taariikhda, knowledgekaaga inaad ka hadashid waay. Marka baabuurkeena wuxuu kasoo bartiiraynaa 1971. 1971. Horta aadaan u salaamaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan oo barnaamijkan daawan doono iyo inta maaragtay ii sheeg muxuu ahaa into online iyo offline iyo whatever. Calaa kulli xaal, waxa waaye baabuurkeena wuxuu ka dhaqaaqaa 1971, wuxuu kasoo dhaqaaqaa degmada Buulo Burto. Buulo Burto kasoo dhaqaaqaa, Xamar oo imaana. Xamar iyo Buulo Burto waxay isku jiraan 225 kilomitr. 1971 aan aniga iskuul bilaabay anoo maxaan ku sheegaa 6 years old ah. Iskuul Indhaceel la yiraahdo oo degmada Buulo Burto ku yaalo oo dabaq ah aan birimo ka bilaabay 1971. Iskoolkaas dadka dhan waa yaqaaniin, wuxuu ka horjeedaa shaleemada Reer Camalow iyo batroolka stationkana dhinacaanu ka jiraa, buundadana wax yar horey ka jirtaa, buundada Buulo Burto. Iskoolkaasaan birimo ka bilaabay 1971. Birimadiyaan ka dhiganay, waxaan usoo guurnay Jowhar because waa tii shaqaalaha dowladda laba bedeli jiray. Aabaheena wuxuu ahaa Onodku u shaqayn jiray wakaaladda cagafyada iyo howlaha beeraha Onod. Hooyadeena waxay ahayd farmiyeeri, waxay u shaqayn jirtay isbitaalka. Jowharaa imaanay 72, suguntaan Jowhar ka dhiganay. Iskool Buray la yiraahaan dhigan jirnay oo xaafad Buula Ablika la yiraha ama Hanti Wadaag la yiraha ku yaallo. Iskoolkaas marka af Soomaali ma jirin, waxaana loo dhigi jiray English. Waddanka horta wuxuu ahay waddan barwaaqo ah. Waxaan ku leeyahay roobka, beeraha Jowharaan deganaynay, waxaan ku leeyahay qasabka, bambeelmada, mandariinada, waxaan ku leeyahay mooska, mukay geed la yiraahdo reer Jowharaa yaqaaniin, xiintoydiyo jeerta iska fafadhiso, warshadii Isnaay biyaasa dhexdeeda isbaashaa ku yaallo, bambeelmada iyo dadka oo cidahooda ay ka shaqeeyaan meelahaas ama dadka dhanbo isbaashaa ku yaallo laga soo gato bambeelma, waa lagu miisaamaa. Oranjadan, mandariinadan waddankan laga cuno macaanta ah waa lagu miisaamaa. Waxaasoo dhan waa lagu miisaamaa. Tareenaa socda qasab wada warshadda dhexdeeda. Warshadda waxay samaysaa sokor, Waxay samaysaa, maxaan kuu sheegaa, dacas, waxay samaysaa barafuun, waxay samaysaa qamri. Marka ii sheeg ee warshadaas tareenaa jiro oo qasabka beeraha kasoo qaado oo keeno. Shaleemaa inta ka jirto la dhaho Shaleemo Bannaan oo riwaayadahana lagu dhiga marmar. Marka suguntadii Jowharaan ka dhiganay. Warshadda waxay ku taallaa meel oo beledka hoose la dhaho oo Xinteyda ka dambeyso. Suguntadii aan dhiganay, macalin oo la yiraahdo Cabdi Foodey oo Khadiijo Foodey la dhashay wuxuu noo dhigi jiray English. Marka "This is a book, this is a pen, this is a door, this is a chair, this is a" aan dhigi jirnay bes. Marka 73 haddana waxaan noqonay terso. Annagoo weli Englishkii dhiganayno, 74, 72 miya, 73 miya, af Soomaaliya la keenay. Af Soomaaliya haddana naloo bilaabay, baabe buubu iyo aa naloo bilaabay iyo A B C D aa awal dhiganayno. Haddana waxaa naloo bilaabay A E U aa naloo bilaabay iyo shibanayaal iyo shaqalo dheerdheer iyo shaqalo gaagaaban iyo aa naloo bilaabay.
Halkaas waxay igu hayd, daawadayaal, qoridda af Soomaaliga waxyaalihii dowladdii militariga ahayd ama kacaankii uu yagleelay ayay ka mid tahay oo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed u ah. Marka markaa maqashaan kacaankii dhibaatadii dhiig keliya, daashi keliya iyo Soomaali iskhilaafta, wax badan oo wanaaga oo kacaanku qabtay baa jirta oo aan xaqooda la siinin.
Waxaan ku leeyahay waa la baxay. Hees wuxuu sameeyey Cabdi Maxamed Amiin la yiraahdo ee madaxweynaha u yeeray asoo ka sheekeynaya arkay. Baabuuraa loo soo diray. Waxaan isdhahay oo dhahay malagu xiri rabaa maanta. Madaxweynaha u yeeray, wuxuu yiri wadanka wuxuu galayaa, maxaan kuu sheegaa, ololo waxbarasho oo jaaliga lagula dagaalamayo, ololaha horumarinta reemiyigaa la qaadayaa. Waxaa loo baahan yahay suugaantii lagu dagaalgeli lahaa. Suugaanta marka waxay ka mid tahay waxyaabaha oo maaragtay wixii la qabanayo dhan aas-aaska u ah oo lagu kicinayo. Wuxuu sameeyey heestii "Ishii bugtaay ku bikacso, waataa barbaarti dagaalka uu baxdiyo baabi'inta jaalige, ishii bugtaay ku bikacso." Heestaasuu sameeyey ninkaas. Ololihiyaa la qaaday, waxaa la aaday baadiyihii. Gabdho yaryaroo weligood baadiye teginaa baadiye tageen, geed hoostiisay ku dhigaayeen cashar. Soomaalidii ololihii halkiisana waa lasoo gabagabeeyey. Dadkii waxay noqdeen dad waxna qoro, waxna aqriyo, luqadooda hooyo ku hadlo, warqado isku diro, gabar iyo wiil isjecel warqado isku qorayaan. Awal fariin la isku fari jiro iyo banaanka soo istaag iyo hadda warqadaha la qora. 1974 waxaa xasuustaa wiilaa gabar warqad iigu dhiibay. Anigu waa yaraa, gabartaas warqadda u geey. Ani af Soomaaliya aqanaa, warqadaa jidka la istaaga waa sii akhristay, ciyaala ahay. Marka waxaa ku qoran heesti Beledweyne, wuxuu leeyahay: "Riyaa beena weeye, baabuur lalaayo, fanaanaayo buur dheer, isma oranka boodo, nafta sooma biimayn," oo leeyahay. Marka heestaasaa ku qoran, ani waa akhriyey, gabartii warqadeeda waa u laalaabay, waa u geeyey. Waxaa la bilaabay inaa warqado la isku qoro, waxaa la bilaabay in af Soomaaliga lagu hadlo. Waxay noqotay enjoyable. 1974 teersadii aan ku noqonay, 75 waxaan noqonay fasalka shanaad, 76 markaan u guurnay haddana Kuntuwaareyaa la aaday. Annaga markaan joognaa, laakiin shaqaalihii iyo dadkii waxay aadeen Kuntuwaare iyo Sablaale. Abaartii daba dheeraa kusoo dhufatay dadkii. Marka waxaa lasoo dejiyey Kuntuwaare iyo Sablaale. Shaqaalihii dowladda marka oo aabahay kamid yahay waxaa la geeyey meeshii. Annaga marka markaan degnay, because dhulka dhul cusub oo markaas la jibiyo ahay oo dhilmaayada iyo bahalada iyo aad ugu badan yihiin. Marka waxyaabla markaan soo degnay, abtigayaa wuxuu yahay taliyaha saldhigga degmada Marko. Annagana waxaan deganahay xaafad Owbaa la dhaho, iskool waxaan dhiganaa la dhaho Xalane oo Shaleemo ayaan Shaleemo la dhaho ku dhegan. Dadkii Marka deganaan jira yaqaano. Marka waxa waaye Soomaalida dadka waxa waaye waa kusoo dhaweynayaan, waa qaraabo, waa Soomaalinimo, qabiil ma jiro. Waxa waaye qofkaa jidka ku aragtid eeday ku dhehe, qofkaa jidka ku aragtid habar yaray ku dhehe. Macallimiintii iskoolka dhib ma jiro, waa la wada heesayaa. Marka dadkii waxa waaye human resource, dadka waxaa laga dhisaa maskaxda, jirka keliya lagama dhiso. Annaga cunto besna lama siiya, meeshaana shaqo nooga socotaa, dugsiga shaqaa ka socota, inaad maaragtay ii sheeg diinta baratid, inaad maaragtay waalidkaa respect garaysid. Iskoolka shaqo kalaa ka socota, inaad wagaadana suubisid, ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada Heese lagu ammaanayana waxawaaye iskuulkiiya ka socdaan oo maado suugaan la yidhaahaaba ku jirtaba.
Hanuunina socoto.
Haa, hanuuninaa socoto. Suugaanta waxaa ku qoran gabayadii Cabdulaahi Suldaan Timacadde, gabayadii la tiriyey oo dhan, kuwii sayidka tiriyey oo dhan, adaa koofilow jiito oo dunida joogeyna, adigaa jac iyo baaruud ku dhici iyo jahanamo, waxaasoo dhan dushaa ka naqaana, waxaasoo dhan suugaanaa socoto. Marka annaga waxa waaye, marka waxaa nalagu barbaariyey suugaantaas, heesahaas. Iskoolkii primary schoolkii markaan aan Xamra haddana usoo guurnay, aan usoo laabanay Iskool General Daauud. Iskool General Daauud marka waxa waaye primary school iyo secondary school isku dhegan. Subaxii safkaa la galaa, faataxadaa la akhriyaa, guul wadowsiyaadaa la qaadaa, heesta calankaa la qaadaa. Sida intoo kale waxaa assemblyga la dhaho, galaas walba macalinka xisada koowaad iskale aa horkaco, galaasyadaa loo dareeraa.
Marka assemblyga subaxi aad samaynaysaan aroortii, wixii la qaadi jiray maxaa ka mid ahaa?
Waxaa la qaadi jiray, ii sheeg, ee horta faatixadaa la akrinaa kow. Faatixadaa ku furanaynaa. Faatixada markaa ku furana, waxaan qaadaynaa guulwadow Siyaad aabihii garaashyada, guulwadow Siyaad aabihii garaashyada gayga iyagoo, heestaasaa la qaadi jiray. Marka heestii dhamaystirkeeda ma wadahay.
Wadaaggu waa habkaa barwaaqo noo
Habkaa barwaaqo noo horseedaye, guul wacan, waxaasaa la qaadi jiray. Haa, galaasyadaa loo dareeraa. Galaasyada markii loo dareero, waxbarashada qiimay lahayd. Wiilal yaryar oo Soomaali ah oo ama BBA markaan primary schoolka ku jirnay oo macalimiintii lagu bilaabay ah, markaan secondary schoolka ku jirnayna wiilal yaryar oo Soomaali ah, wax yar annaga naga weyn oo Lafoola kasoo baxay, aa chemistry ku dhigaa, biology ku dhigaa, xisaab ku dhigaa, wax walba ku dhigaa. Waxbarashada Ingiriiskana way ka sarreysay waxbarashada Soomaaliya. Rabbi iyo rasuul, waxbarashada Ingiriiska waxbarashada Soomaaliya waa ka sarreysay. Englishaan qaadi jirnay, chemistryaan qaadi jirnay, biologyaan qaadi jirnay, physicsaan qaadi jirnay, af Soomaaliyaan dhigan jirnay iyo suugaan, taariikh iyo juqraafi, Carabi iyo diin, intaasaan dhigan jirnay. Laaba baan qabnay School General Daud markaan secondary schoolka usoo gudubnay. Physics, chemistry, biology, laaba practice aa isku daraysid, iodine iyo astatine iyo bromine iyo oxygen iyo biyo aa isku daraysid, muxuu aan samayn jirnay oo noo yaaleen. Waxaa kaloo noo yaalay qol oo muusiga lagu tumo oo instrument yaallo. Marka public munaasabadaha ay jiraan, waxaa noo imaanaya Maxamed Mooge iyo waxaa noo imaanaya kooxda Iftiin, Siid Khaliife iyo ninka la dhaho Siciid Saalax Axmed iyo kooxdooda. Dad yaraan ka xasuustaa. Waxaa kaloo jira barnaamij oo waxbarashada la xiriiro oo Kadis la yiraahdo oo maalinta Jimcaha la qabto. Always waxaa daadahayn jira ninka la yiraahdo, Ilaahay ha u naxariistay, Cumar Shooli. Barnaamijkaas tiyaatarka lagu qaban jiray, laba iskuulaa tartamayso, question time waaye, su-aalo cilmiyaa la isweydiinaa. Iskoolkii badiyo oo guusha raacdaana markaasiti raadiyaha laga soo daynaa. Raadiyo Muqdisho haddana guriga noo yaallo. Waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, ii sheegay bandhiga raadiyowga, imaqashii imadadaali. Waxaan ku leeyahay, ii sheegay, brograamo badanaa nooga socdo oo heesihii wadaniga, kuwii jacaylka, gabartii nin jecel hees jacayl ay meeshaas ka dhegaysanaysaa, hees jacayla markay soo gashay dhagta u dhaweynaysaa, raadiyaa beerka gashanaysaa. Ruwaayadihii jiroo kale, ruwaayada markaas anaga ruwaayadaan geli jirnay, ruwaayadaha moderate ah markaan teen ager ahayn oo aan secondary schoolka soo gaarnay, 80-kii, 81, 82, 83, ilaa aan dugsi sare dhamayno, suugaanta Soomaalida cirkay maraysa. Marka tiyaatarkaa noo dhow waxaa la dhigay Warafii Shimbire War Isuma Hayaan, Hawaalnaada Jacaylku Aynu Weerarka Aadno, Doob Qalanjadii Gabay. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg,
Muxuu
waxaan ka xasuustaa Hawaalnaada Jacaylku Aynu Weerarka Aadno, Maandeeq oo dhehaysa wadaadada wadaadada qur-aankan wardi kaaga rogaya, wax saas aan ka xasuustaa. Heese cajiibaa ku jireen Hawaalnaada Jacaylku Aynu Weerarka Aadno. Laakiin waxaa si fiican u xasuustaa Warafii Shimbir War Isuma Hayaan. Marka waxaa ku jirta u malaynaa markii dagaalkii laga soo baxay 77-kii aan ku geeyay. Marka 75 aan joognay iyo 76, marko 77 dagaalkii aa dhacay. Markaa dagaalkii waxaa la yiri iskuul lama aadayo. Marka waa kasoo guurna.
Wadanka dagaal buu ku jiraa.
Wadanka dagaaloo ku jiraa, xaalad deg deg oo emergency aa lagu jiraa. Buuliburtaa imaana. Marka qof walba waxaa la yiri bilaadkiisaa aado. Annaga Buuliburtaa usoo guurnay, shaqaalihii dowladda standby aa la geliyey, wixii ciidan ahayna waa la waday. Maalintii iigu yaabka badneeda waxay eeday, waxaa la yiri Amxaaraa soo dhawaatay iyo ciidamaa loo baahan yahay iyo turun baa la yeeriyey. Marka nin gurigeena gadaashiisa deganaayo askari ah, askarta marka oo Buuliburta joogta xeryahooda waxaa lakala dhihi jiray kaariiste, Dab iyo dhagax waxaasaa la dhihi jiray. Ninkan kaariisto waaye, ani ma ogi inuu nool yahay in kale hadda. Waxaa la yiri Amxaaraa soo dhawaatay, waa in dhufeysyo la qotaa, waa in dagaalka intensive force loo baahan yahay. Waxaa arkay ninkii oo tuuto soo gashtay oo ordaayo oo koofidiisa wato, xeradiisa uu ordaayo.
Diyaar Waay.
Diyaar waa. Annaga marka waxaana la baray waddankeenna inaan ku wardino, waxaana la baray inaan diinteenna maaragtay macaan baranno oo aan ku dhaqanno. Waxaaba lagugu baraa 5 jir arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan. Waxaa lagu baraa ashhadu an laa ilaaha, arkaanul islaama lagu leeyahay khamsatun: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa iqaamu salaat, wa itaau sakaat, wa sawmu ramadaan, wa xaju lbeyta man istadaaca ilayhi sabiilan. Iskoolka aan leegu baray arkaanul iimaana lagu baraa, because macalla carabi iyo diinaa jooga. Wuxuu ku yiri sittatun waay: an tu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi bilyawmi alaakhir wa qadri khayra wa shar. Ani 11-kaas waxaan ahayn cid i mari karto ma leh.
Tawxiidka saxdaa saas waay, wax kusoo maray walaa.
Wallaahi been ku sheegaya. 5 jir, 6 jir, 7 jira iskoolka macalinka carabi iyo diinka isoo baray.
Dhinac walbaa laga dhisay.
Haa, xadiisyada Abi Hureerana waa naqaanaa, yarxamtu man fi lardi yarxamtu man fi samaa'i. Kulli xadiisyada Abi Hureere laga wariyo dhan macalinka carabiga iyo diinkaa jooga waa naqaanaa, nashiidooyinaa naqaanaa. Marka waxa Intahaa diintiyaana laka soo dhisay.
Dagaalkii la aadatay.
Intana iskoolkii waxaa ka socota haddana suugaan, heeso, wacyigelin. Dagaalkiyaa la aaday. Dagaalka markii la aaday, qof kasta xaasaskii iyo ilmihii waxay iska aadeen xaafadahooda. Ayeydayaan aadnay oo Buulburta degan. Ayeydey qof kasta hore Buulburta waa yaqaanaa, qudaarta Buulburta dhan ay gedi jirtay.
Magaceeda noo sheeg.
Duqmuuminaa la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Cid reer Qoor Barees la yiraahdo ayagana qaraabanaha beerta iska lahay. Soo beertaas waxay soo saari jirta liin, caad, rumaan, caynuuni, bisbaas, wax walba oo magaaladaas xataa wax walbaa ka bixi jiray.
Maasha Allah.
Buuliburtaa iska aadna. Buuliburta marka waxa waaye magaalo yaroo barwaaqo ahoo dadka dhan iswada yaqaaniinoo fanaaniintii Soomaaliya oo dhan ay ka yimideen. Waxaan ka xusi karaa Goobe, ninka kabanka ugu haystay oo heesihii Dalsan iyo waxaasoo dhan tumay, oo Magool iyo yaa Goobe, yaa Goobe, yaa Goobe ay dhahaan, Axmed Nuur Jango, Jim Shuk Muumin, dadkaasoo dhan reer Buuliburta oo dhan fanaaniin waaye. Calaa kulli xaal, maanta dhan anaa ku hees.
Waa gartay. Magaca goruu ku baxay marka?
Director schoola wuxuu ii bixiyey Buuliburta. Marka waxaan u guurnay 77 markii dagaalkii la galay, iskuulaan Buuliburta kasoo dhiganay. 78 aa Xamar usoo laabanay, transfer from Buuliburta ahay, moogtahay, School General Daauud. Marka waxaa dhacday maalin Ruun Xasan Diiriye, fanaanka weynaa Xasan Diiriye, gabar u dhalay iyo waa salaamaya hadday maqlaayaan iyo meelay joogaan, iyo aniga iyo isku fasal ahayn. Gabaraa isdirna marka reer Buuliburta. Marka waxa waaye waxay yaqaaniin bahal lagdin la yiraaha. Anaka Jooraa ka imaana iyo marki iyo moogtahay, waxaa afkaa layskaga bootayaa, laysma dilo, laysma dagaalo. Lagdinay yaqaanin, cirka ku qaada, dhulka kugu kala fureynaya. Lagdintiyaa soo baranay. Gabaraa intaa muranaya, inta cir ku qaadaan dhulka ku kala tuuray. Diritaarka wuxuu yidhi, yaa reer Bulburtisaan miyaa shaqada? Wuxuu dhahay, saldhigga Wardhiigley waa noo muuqdaa, wallaahi shabaqlaan kugu cadaa, maalin dambe qof kale la dagaashay. Subaxii marka safka lagu jiro wuxuu leeyahay, faan Bulburto dagaal dambe haddaa samaysa reer Bulburto.
Saas magaca kugu baxay.
Shabaqahaa dirtoorka iskuulka.
Heesihii dagaalka maxaa ka xasuustaa dadka lagu kicinay?
Marka dagaalkiyaa la galay, annaga marka meeshay dowladda u jeesata la u jeesanaa. Raadiyo Muqdisho oo guriga noo yaallo, iskoolkii heesahaasaa noo yaallo, kooxdii Iftin, kooxda Heegan, kooxda Hersaad iyo kooxda Waaberi, qolo walba heese oo cajiib ah oo dagaalka aan ku galnay ay soo sameeyeen. Annaga marka heesiyaa xafidnay. Hobolada Waaberi oo kale waxaan ku xasuustaa heesta ay dhahayeen, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa arigaad walwaasheen, waa laysku haystaa waxari adlayseen, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay Mingisto, waa laysku haystaa. Gobolada Waa Beriyaa sameeyeen, laakiin koobka waxa qaadeen kooxda Heegan. Kooxda Heegan waxay sameeyeen heese badan. Marka anaga heesaasaan dusha ku xafidaynaa, waxaanahay 13 12 meelahaas. Waxaan rabnaa dagaalka xataa in la geliyo waa rabnaa, because annaga maskaxdeena waa dhisan tahay. Dowladdeena qofkeen la dirirtay iyo waddankeena anaga waa la dirirnay, kulligeen waa la dirirnay.
Halkaas igu hay, daawadayaal. Waxaa jira mararka qaarkood waayahan dambe waxaa soo baxay Soomaaliya iyo dowlad kale markay isqabtaan, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad fara badan oo markaas Dhinaca dowladda qalaad kala jira qarankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii. Mararka qaarkood waxay isweydiinaysaa, dadkaan ma Soomaaliba mise muuqaalka unbay Soomaali oga egyihiin? Tusaale, kiiskii badda Soomaaliya markii uu socday, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore soo bilaabatay, dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo socotay, waxaanu aragnay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo deegaamo iyo guryo iyo hanti ku leh dalka Kenya oo ka aamusay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ay markaas Kenya gorgorinaysay. Laakiin Faadumo, waa maqlaysaan, dowladdeennu waxay la dagaasho waanu la dagaalanay weyd. Macnaheedu maaha dowladdu wax walba xumaana ku raac, laakiin markay Soomaaliya iyo dowlad kale noqoto waa in aad warka mowqifkaagu cad yahay. Warkaysi.
Habar, gabar, duq, dhalinyaro, askari, annaga kulligeen waxaan la dagaalaynaa Etoobiya.
Looma kala
Dowladda Soomaaliyaan la jirnaa, ciidanka Soomaaliyaan la jirnaa, dagaalka inaan galno waa rabnaa. Hadda lama yaabayo dadkan oo maaragtay ii sheeg ee xagjiriinta noqdeenoo, because waxa waaye iskuulladii iyo suugaan iyo wadan jacayl iyo wadaniyad ma ay arkin.
Aad iyo aad.
Dagaal iyo dhiigay arkeen. Waryaan kugu daalinina.
Yaa koobka qaadatay?
Kooxda Heegan.
Warkooda.
Kooxda Heegan heesaha ugu badanna waxaa samey jira nin la dhaho Cabdi Bashiir Indhabuur. Marka annaga waxa waaye heesahaasoo dhan dushaan ka naqaanaa. Duhurkiina faallada warkaan dhegeysanaa, idaacada markaan dhegeysano, iskoolada laga yimaado faallada warkaan dhegeysanaa.
Cawke.
Axmed Xasan Cowki, Ilaahay ha u naxariiste, aa faallada warka sheegaayo. Qof faallada warka iyadoo la dhegeysano qof qada cunaysa ma leh. Qadada saana u hayne banad waa ilaa ay Raadiyo Muqdisho faallada warka ka baxdo. Cowka marka wuxuu leeyahay taliska maxaysatada umuladooxatada, maxaan kuu sheegaa, wax walbuu sheegayaa. Wixii waxaan ka xasuustaa taliska maxaysatada umuladooxatada oo leeyahay. Kooxda Heegan waxay sameeyeen marka hees oo heesaantii masiya good madax shabeelleefta malageedi baa galay ay sameeyeen. Waxay kale sameeyeen hees la leeyahay ay sheegee taliska nugulooniya jabka ahoo nafla caariga naxaashka saaran, naxaashka saaranow nabaadiya wanaagii waa adiga naceenug nabarada wadanigu kugu naawiyayaanug alleena anaga.
Marka askartii frontline ku jirtay iyo shacabkii iyo dowladdii isku aragti bay ka yihiin dagaalka.
Isku aragti, saqiir iyo kabiir. Jidkaan taaganaha, Etoobiyana maxaabiis lasoo qaqabtay, annaga Buuli Burtaan joognay. Jidkaan taagana annaga, Ilaahay oo yaa dagaalka idin geeya naga taagan tahay, sababtoo waxaan rabnaa inay dadkeena iyo dalkeena iyo qarankeena guulaystaan. Ma rabno inay Amxaaro timaado, because waxaana lasoo baray from the 6 jir arkaanul Islaam, arkaanul iimaan, calanka, diinta iyo dalkaaga inaa u dhimatid. Heesihii wadanigoo dhanna waa socdaan. Maxamed Cabdulla Xalane inaa lagu soo dilay dagaalkii, maxaan ku sheegaa, 1964, asagoo calanka ku duuban. Waxaasoo dhana anaka aaminsannahay aa nagu duuban, which is true.
Qadiyad baa leedihi.
Qadiyadeenna waxa waaye qaranka Soomaaliya. Meesha qaranka Soomaaliya u jeesto ah annaga u jeesanayna.
Aa ku gowracantii.
Meeshaasaa ku gowracanaya biniya. Ma aha wax layska sheesheegayo iyo ma aha, waa wax nagu abuuran oo maaragta aan ku jirno. Marka waxaan leenahay taliska nugulooniya jabka ahoo nafla caariga naxaashka saaran, naxaashka saaran oo nabadiyo wanaagii waa adiganeenu nabarada wadanigu hooy kugu naawiyayaanug aan leenahay. Heesahaasaa nugu socda annaga, faallada warkaa nugu socoto, wax kale nuguma socdaan. Maxaa la sheegay? Godayaa la qabsaday, maxaan kuu sheegay, Jigjigaa la qabtay, Kaaramardhaa la qabtay.
Waxba ma maqashaan.
Waxa kale ma maqalna annaka. Waxaan rabnaa ciidanka Soomaaliya bes. Maanta Godayay qabsadeen, maanta Qabridaharay qabsadeen, maanta maxaan ahaa into Jigjiga markii la qabanayo kale, Jigjiga buuro Kaaramardha la yidhaaha kusoo jeedo, waxaa la saaray kaarayaalaa la saaray. Dad badanaa Goday iyo nooga dhintay, nimanaa inta miino isku xireen isku qarxiyeen. Annaga marka waxa waaye inuu dadkeena guuleysto, inuu wallaahi waa jiranaynaa haddii oo Soomaaliya caawa 100 askari laga dilo ama Soomaaliya xoogaa lasoo riixo, waa jiranaynaa. So
Halkaasi waxay daawadayaal, dadka askarta halkaa ku dhintay, ku shahiiday calanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo sharaftooda difaacayay. Markaad maanta tiraahdid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya godob baad ka gelaysaa dhiiggaa halkaa ku daatay ee muqadiska ah. Dhulka Soomaalida baa iskale, waa ciid Soomaaliyeed, waa calan Soomaaliyeed, gacanteena kuma jiro. Laakiin mar raba inaadan raalli ka noqon oo aadan oranin Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Soomaali Galbeed baa la yidhahdaa. Hoosta ka xariiq, ku soco.
Calaa kulli xaal, waxaa dhacday cid walbo qof aan qof kaga dhimanin cidihii deriskeenna ma jirto. Waa lasoo sheegaa heblaa dhinta, waa lasoo sheegaa heblaa loo dhinta, habar heblaaya.
Qof sharaf ku dhintay buu ahaa marka.
Haa, habar heblaaya asaa ayaa loo saaray, habar heble wiilkeeda waa lasoo dilay. Qof u joojinaysa male. Markaasaa ciidanka Soomaaliya waxay qabsadeen Goday, waxay qabsadeen Mustaxiil, waxay qabsadeen maxaan kuu sheegaa, ii sheeg, Harar, waxay qabsadeen Hawaash, waxay qabsadeen, maxaan kuu sheegaa, meelihii ugu adkaayo dadka badan nooga dhinteen oo kumaandooska. Waxaa kamid ahayd Goday, waxaa kamid ahayd Jigjiga, buuro kaara mardhala dhahaa korkooda ku yaala inta la saaray qoryo ay dad badan nooga dhinteen. Calaa kulli xaal, waxaan tagnay Laasareed meel la dhaho oo 7 kilomitir Addis Ababa u jirto. Amxaaro waa jibinay. Maalinta adduunka iigu farxad badneed waa ooyay adiga maalintaas. Wallaahi hadda markaa ka sheekeynayna oohin ay qabanayso.
Xagee joogtay markaa?
Buulo Burto. Oohin ay qabanayso wallaahi hadda markaa ka sheekeynayo, because Soomaaliya guulaysatay, calankii Soomaaliya guulaystay, dowladda Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya guulaystay. Waxaan ku leeyahay, waxaan qabsanay Harar, waxaan qabsanay Hawaash, waxaan qabsanay Goday, waxaan qabsanay Jijigo, meel kasta inta qabsanay. Aan Addis Ababa waxaan u jirnay 7 kilomitr. Weligay aanama tegin Laasareed meel la dhahay, 7 kilomitr calanka Soomaaliya laga suray, waa laga siibay calanka Etoobiya. Bis waan waana la galay. Maxamed Siyaad Barre diyaarad lagu qaaday Cawo Madow, waxaa la geeyey madaxweynihii Yemen. Aniga ma aqaana, Cali Cabdalla Saalax muu ahay, mid kale muu ahay, I cannot remember. Yemena waan gashay. Waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barre, haddii dhulkaagana lagu dhaafo, inta aa adiga leedahay, inta Amxaarada leedahayna aad kasoo noqotid, maxaa ka qabtaa? Meeqa qofaa nooga dhimintay? Sida la ii sheegay, madaxweynaha Cawo Madow diyaarad lagu qaaday Yemena waan gashay, maadaama annaga Jaamacadda Carabta ka tirsannahay. Mingista meelo istaago waaye, 7 kilomitr aan u jirnaa. Amxaaradii waxa waaye dhufaysiyay wada qoteen. Ani waxaan dhahayaa la dhaafin, waxba maslaxaha iyo qaadanin Maxamed Siyaad Barre. Ardisaba baan qabsanaynaa. Meeqa sanay dadkeena haysteen Soomaali Galbeed? Ciidankii Soomaaliya oo nus nooga dhintay, annaga ma rabno inaan soo noqono, mana soo noqonaynaba. Ardisababa waaba qabsan karnaabo. 100 milyan waa ayaga Etoobiyaanka, annagana 10 milyan aan nahay. Calaa kulli xaal, madaxweynihii yaa la waday, waxaa la geeyey Yemen, waan waana la galay, waa soo diidiyey madaxweynihii waan waantii. Bas markaa Ruush iyo Kuuba waxay usoo hiiliyeen, maxaan kuu sheegaa, Etoobiya. Markaasaa Soomaalidii, maxaan kuu sheegaa, lasoo dhabar jibiyey oo dib loo soo
Waxaan xasuustaa ciyaalka Soomaaliya oo Soomaalida, Ruush iyo Kuuba dooni mayno.
Dooni mayno, banaanbax iskoolada waa kasoo baxnay. Ruush iyo Kuuba wallahi inaan indhaha ka bixinaa rabnay. Ilaa ay hadda ani ma jecli Fidel Castro, madaxweynaha Ruushka, ma xasuustay. Bes markaas waxaa la sameeyey riwaayad yiraa "Galbeed waa la xureeyey, laakiin Waarsaa gaagixisay". Heesta oo Xasan Aadan Samatar qaaduu leeyahay, "Galbeed waa la xureeyey, Waarsaa gaagixisay, walleese laguma gam'o, gulufku waa halkii." Marka annagoo Laasaree 7 kilomitir u jirno oo qabsan rabno, waxa waaye maslaxadii iyo waanwaantii, maadaama uu madaxweynihii diiday oo annaga aan gacan sarreynay, waxay yimideen Kuubo iyo, maxaan kuu sheegaa, Russia, diyaarado Soomaalidii lagu kiciyey. Wallaahi waxa waaye ilaa oo Soomaalida ay dad yar kasoo haraan dib uma soo noqonin. Dagaalkii 77-kii marka saasaa uga soo baxnay. Dagaalkii 77-kii markaan kasoo baxnay, halkaas horta annaga iyo Etoobiya nooga bilaabatay. Halkaasay cadownimada Etoobiya iyo annaga nooga bilaabatay. Maxaabiisaa jirtay oo Etoobiyaanoo lasoo qabtay iyo maxaabiis Soomaaliya oo la qabtay. Maxaabiistii in laysdhaafsado in oo maaragtay dagaalkii 77-kii markaas Kuuba iyo Ruush ma annaga la dagaali karna? Amxaara annaga la dagaalanay oo eber kasoo siinay. Calaa kulli xaal, Soomaalidii sidaasay maaragtay iisheeg ah loo ka hiiliyey. 78-dii dagaalkiyaa laga soo noqday, annagoo xoogaa maaragtay iisheeg ka xun wixii dhacay iyo dadkii nooga dhintay. Soomaalina haaf agoonay noqdeen, laakiin way ku faraxsanayeen inay dhulkooda iyo dadkooda difaacaan. Kooxda Heegan heesihii ay sameeyeen hadda maskaxda kuma wada hayo. Waxa waaye abwaanna ma hurdi jirin, habarna ma hurdi jirin. Maxaa la sheegay, raadiyaa la dhegeysan jiraa, dhegta lagu heyi jiray cawadii meeshii la qabto. Waxaa ka mid ah Zaynab Xaaji Cali Baxsan, diyaaradaa lagu qaaday, geed korkiisay ka heystay ciidamadii oo dagaalka ku jiro. Markii Goday iyo la qabanayay, waxaan ka xasuustaa heestii ay qaaday ee heesihii ay qaadi jirtay Baxsan, heesta ay leedahay: "Gacmahayga waxaan laaba oon xari ku giijaaba, garbahaan u baqoon dabnaa gowda ku hayaaba, ama geeri iyo nolol baro oon libinta gaaraaba, Gaashaan dhigow idin garab galle, gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, khayrkeenan gaare, gobaanimada wada jira. Geed korsiisay baxsan ka qaaday, helicopteraa lagu qaaday. Dagaalkii kooxdii Horseed waa la wada galay, Heegan waa la wada galay, af iyo maxaan kuu sheegaa adin wax la reebtay male. Calaa kulli xaal, Kuuba iyo qoladaasaa dagaalkii joojiyeen. Waa iska soo laabanay. 1978 aa la joogay, 79 dhulka barwaaqo. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg ee nabad, abni. Gabdhaha guntiino yaraa la xiran yahay, garabka waa kuu bannaan yahay, kulligeen afraa noo wada jaran bala ah.
Halka imaan kusoo jeedsana, daawadayaal, dhowr iyo 40 sano kadib in ciidamada Amxaarada in ay Villa Soomaaliya soo galaan, caasimadii qaranka Soomaaliya ay soo galaan, taariikhda raggii ka dambeeyey inay halkaas soo galaan, kuwa dhintay iyo kuwa nool, waxay dadka taariikhda darsaa leeyihiin weligood taariikhdu ma cafinayso in caasimadii qaranka Soomaaliya dhibaatada loo soo maray in la difaaco, in Amxaaro inta soo gasho waxay doonta ay ka samayso. Bal human right-ka dadka u ololeeya xuquuqul insaanka ay sheegeen inay tacadiyad weyn ay ka geysteen, laakiin raggii ka dambeeyey taariikhdu cafi mayso. Kuwaa weli u hanweyn tiimkaa ka mid ahaa inay Soomaaliya u taliyaan. Waa calaamad su-aal baan halkaas uga tegaynaa.
Waa runta, waa runta. Aniga waxaan ku dhahay been ma kuu sheegayo, feelingkayga been ma ka sheegayo, because Soomaaliya 88an kasoo tegay, taariikhdaas waa u tegi doonaa. Hadda waxaan joognaa 78. 79 primary school aan ka baxay, 78, 79 primary school aan ka baxay.
Afro baad ahayd.
Afraa noo jarneeday. Markaasaa bukadiino yaryaroo VA jita lagu gado oo isbuunyo ah madaxa duurkii markaa iskoolka nimaado, dhag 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 waa ku xiranaa sidaa ilbax u ahayn.
Jaallaha iyo binkiga.
Aa, jaalle iyo binki soo u yaqaano, yellow iyo pinky ay ahaayeen iyo blue, saasaa ugu xiranaynaa, dhag dhag dhag, geed cadaa ku wareegsanayo, dhac lagu siiyo, waa iska furi cawadii, afradaada jagay kuu tahay. Iskoolkaaga shaatigaaga cad waa feeraysanaysaa, dhuxul feere lagu shubayaa ku taaganaysaa. Geed aamita la yiraaha jirto oo dharka askarta la mariyo oo cad oo qasan, waa dharka markii la rabo in aad loo taago. Dharka askarta xataa ani waa jeclaa jire. Galuusyo oo gold ay lahaayeen, kaakigooda waa taagan yahay, koofi gaduudan iyo koofi oo buluug oo inta bir kulahay gashi jireen. Ciidanka Soomaaliya ma jeclahay aniga, because ciidankaas la'aantiis inaan hurdi karo ama aan nabad ku joogi karo. Nimankii Amxaaro naga celiyey. Cawadii 6 saaca riwaayad ka soo baxeena, tiyaatarkan galaynaa 1980s. 6 saac habeenimay riwaayadda dhammaanay. For example, haddaan usoo qaato Qabrigii Jacaylka oo kale, anoo yaraa la dhigay Qabrigii Jacaylka, waa lagu soo celiyey. 1981 aan galnay tiyaatarka, safaf dhaadheeraa lagu jiraa, sida inta maaragta Arsenal markay dheelayso, safaf dhaadheeraa lagu jiraa, bilyeetiyaa la goosanaa, dariishad yaraa bilyeeti laga goostaa, tiyaatarkaa lagalaa. 1200 oo qof oo deeqaa tiyaatarka. Kuraasta loosaa lagu gadaa, xanjaa lagu gadaa, saasaa u fadhiisanaysaa, kursigaaga waa soo fidsanaysaa. Gabdhaha intii isku group eh, wiilka iyo gabartii isjecel, riwaayad waa laysla galaa. 10 shilin lasoo raadinaya, 10 lasoo raadinaya, eedada aa kasoo qaaday, habriirtaa lacagta jalaatada iskuulka lagu siiyaa, 5 shilin ka reebay, pocket money aruursanay sidii aa bishii halba riwaayad u gashay. Riwaayadda 20 shilinaa lagu galaa.
Wax weyn oo qaaliya markaas.
Haa, 20 shilin.
Qofkaan gelin ma shidno marka.
Ma shidno. Riwaayadaasaan galaynaa. Markaa suugaantii haddana dhinaca kale nooga socoto, tii dagaalkii waa laga soo baxay, xoogaa teenageraa lasoo noqday, jacayl jaceylaa dadka soo galay. Wiilal qurux badan oo iskoolka kula dhigta iyo deriska sida nabad loo yahay, inta wiilal qurux badanaa joogaan, inta gabdho qurux badanaa joogaan, walaalaa la yahay. Eedda heblaayo waxay ku leedahay: "Haye eedda, see tahay? Imtixaanka dadaal, barmoos wiilkaygaan kugu darayaa, haye eedda." Dadka waa isjecel yihiin.
Aad iyo aad.
Gurigan cambuulaa laga keena, gurigan muufaa laga keena. Cawada markii riwaayadda laga soo baxo, guri irid bannaan oo xaafadda ku yaalo dhexdaa la iskugu imaanaa, waxaasaa cunaynaa. Riwaayadana lacagteeda waxaa waaye pocket moneygaaga iyo aruurina waa gelaysaa.
Riwaayadihii jacaylka maxaa kale? Qabriga jacaylka.
Qabrigii Jacaylkaan galnay. Riwaayadii iigu horreysay oo tiyaatarka ku gala, waxaan u malaynaa Qabrigii Jacaylka inay ahayd. Qabrigii Jacaylka markaan galnay, habeenkii 1200 oo qofaa ku jirta tiyaatarka. Loosaasaas loo wareejinaa, shanqar male tiyaatarka, daahiyada adduunka, nalalka. Ilaahayaan ku dhaarta, tiyaatarada UK waa ka horreynay. Maanta tiyaatarka UK ka jiro, tiyaatarka Xamar 1980 waa ka horreeyey.
Waa ka shidnaa.
Wuu ka shidnaa. Daahiyada isku soo cararaayo, dadka masraxa, flowerinka, idinkaaba media oo iga taqaaniine, maba qiyaasi kariyo masraxiyadda. Bes, riwaayaddiyaa bilaabatay. Riwaayadda leedahay: "Gorgoryahu runiya been, riya iyo soo jeed, midna ima roono."
Qalbigay rogmanaye ribayaye, xaggee baan u raajaa, ribayaye, xaggee baan u raajaa. Gorgoray wataan. So asagana wuxuu leeyahay: raalliyadii fiicnayd, nafta tii u roonayd, waayuhuna kala raray, xaggee baan u raajaa, xaggee baan u raajaa. Seynab Cige iyo oo markaasay 25 iyo meelahaas jiraan, annagana teen age jiraan nahay oo dhalinyaro ah oo quruxda Seynab Cige ayaabaysid, Salaad Darbi ka daran. Annaga jaceylkan waaba nahayaabo, waaba iska jibaysanahay. Waa jibaysanahay. Qof ka jeesanayso iyo qof isdhaqaajinayso saas haddaa tiraahd waa lagu maqlaa tiyaatarka. Dadka sigaarka dambaska intaasuu baxay, lows iyo xanjaa la gata, waa la wada fadhiyaa, saasaa layahay. Qof isdhaqaajinayo male. Ilinta gabdhaha yararoo teen agerkaa sida aniga, safaleetiyaashii Soomaaliya lagu gadi jiro, cadcadka iyo plainka ahay, stripeska geesaha ku lahay, tuushuu lama yaqaanaa la wata ilinta oo dhididka la iskaga tirtiraay. Markaasitiya haddana maxaan kuu sheegaa, ii sheeg heesti kale oo muxuu ahaa inta ii sheeg 6666 baan kugu laray, labxashada ma goynine, ila labalis caashaqa nafteen iyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno, isnabadgeliyeyno. Annaga qushuuc meesha ugu dambeeya ilinteena waa socotaa. Hooyada aad dhimata haddii la dhaha xataa we don't care intaa u jeed. Markaasa waxaan ku leeyahay, wuxuu leeyahay haddana ruwaayadda meeshay ku dhammaan rabtaa rabnaa inaan ogaano. Markaas waxay leedahay, ii sheeg, muxuu ahaa into haddaanan ku helin habeensaday. Heese badanaa ku jiro ruwaayadda, lix hees, toddoba heesaa ku jirto. Marka majaajilooyinna waa ku jiraan. Marka waxaa ugu daran, ii sheeg, ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysi maaye, wale ciir sigaygow calafiyo wad mooye rakaleba macaashaqo ay leedahay Saynab. Qof walbaba wiilaa ku dhex jira, mogtahay.